Galab baa rasuulku isagoo saxaabadii la fadhiya salaaddii maqrib ka hor, nin baa rasuulku wuxuu arkay raggii soo dhex maraya aad baahi uga muuqato iyo busaaradii ka muuqato. Ninkii rasuulku ku soo dhowaaday, yaa rasuulallaahi, gaajo adag baa i haysa, meelna waa ka soo galay, waa baahanahay, gaajaa i haysa, waad i aragtaa xaalkayga, i martigeli. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mida u yeer, orodoo bal reerkaygaa tagoo rasuulka martibaa u timiye wax lagu martigeliya soo weydii. Waa soo noqday ninkii durtaba. Rasuulka Ilaahay oo reerkii waxay igu yidhaahdeen, waladii bacataka bilxaqi maa cindanaa ilaa maa. Ilaahaygii xaq kugu soo saaraannu ku dhaaranay, biyo madow waxaan ahayn guriga ma yaallaan. Orodoo xaaskayga labaad u tag, xaaska saddexaad u tag, ka afaraad u tag, ka shanaad u tag. Ninkaasi waa soo noqdaa, rasuulku dhegta afka u saaraa, jawaabtu waa isku mid, biyo madow waxaan ahayn guriga waa tii bela laga qaadaa, ma yaallaan. Rasuulku talaa ku caddaatay, waxna ma hayo. Reerihiisii waa laysu soo maray intay tiro la ekaayeen. Caaisha waxay leedahay, waxaa nagu dhici jirtay 2 bilood oo noo bisha oo noo dhammaada, bishii saddexaadna noo bilato, guriga yaga dab lagama shidi jirin. Waxaannu calaalinno oo ilkaha ku calaalinno oo cunto ah ma aanan arki jirin, dabba lagama shidi jirin guriga yaga. Inanay habaryar u taho Curwo la yidhaahdaa ku yidhi, hooye maxaad ku noolaydeen? Labada madmadow baannu ku nooleen, biyo iyo timir. Marmarka qaarkoodna reer nala jaaro ansaara oo neef marabiya haystay ayaa rasuulka marba xoogaa caanaa u keeni jiray, u kabkabado calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii buu la hadlay marka, waryaa ninkaa ii martigelinaya? Nin baa yidhi, anaa martigelinaya rasuulka Ilaahay. Abuu Talxa Zayd ibnu Sahl Alansaari waa dhaqaaqay, wuxuu u tegey xaaskiisii, dhegayso, marti culus baa inoo joogta, saasaa galabta dhacday, ninkaa martida abaa jooga, maxaad haysaa? Wallaahi wax kale ma hayo, wax yar oo shuuro ah oo aan carruurta isleeyahay aduu waa laqwalaaqdid oo aad kakabisiisid ayaan hayaa. Dhegayso, carruurta dabka biyaha dheriga u saaroo sasab, gaajada ku seexi. Ninkaa martida rasuulka Ilaahay ah inta yaree carruurta loogu talagalay isagaynu ku cashaysiinaynaa. Cishaha kadib markaan guriga keeno, soo dhig cuntada, wax la cunayaan iska dhigayaa. Gacanta markuu geliyo, aniguna aan sidaa gacanta ku idhaahdo, kac oo faanuuska bakhtii. Markaad bakhtiiso waxaan u tusayaa inaan la cunayo. Sidaa yeel. Sidii bay yeeshay, odhan may hadlin, kamay hadlinoo kamay buuqin. Maanta laga yaabo inay arrintaasi suuragalba noqon kari lahayn. Dabeetana sidii baa la yeelay. Reerkiisu u dhammaa, carruur iyo hooye iyo aabbo, qatooye iyo gaajo iyo baahi baa lagu seexday. Ninkiina waxaa la tusay habeenkii in cashadii lala cunay oo reerkii wada dhergey. Waagu markuu beriyey ayuu rasuulkii markii la tukaday majliskiisii yimi. Rasuulkii baa saa u soo eegay, mise rasuulka wejigiisu waa widhwidhayaa, farxad iyo waxaa ka muuqataa dhalaal iyo qurux. Markaasuu yidhi, xalay maxaad Ilaahay xalay wixii aad samayseen qoyskiinnaasi Ilaahay xalay waa la cajabay, waa u bogay Alle subxaanahu wa tacaala, ama Alle waa ku qoslay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa soo degtay aayadda qur'aanka ah, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum almuflixuun. Naftooday ka doorbidayaan cidda baahanee walaalkooday siinayaan qofka muslimkaa iyagoo macaluuli hayso. Khasaasa waxaa la yidhahdaa gaajada daran, waa Soomaaliga waa macaluul. Gaajo iyo macaluul luqadda Soomaaliga farqi baa u dhexeeya, macaluushaa sii daran. Iyagoo macaluuli hayso wixii ay cuni lahaayeenoo ku noolaan lahaayeen bay bixinayaan oo siinayaan. Waman yuuqa shuxa nafsihi, qofka naftiisa dhabcaalnimadeeda laga ilaaliyo waa liibaanin ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala.